Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhim wasalim, sala allahu calayhi wasalim, wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi wa duriyati, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiidun fi lcaalamiin. Allahuma baarik calaa Maxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi wa duriyati, kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiidun fi lcaalamiin. Allahna barakeeyo ummadda, Allaha nabad yeelo. Qof walba haba meeshii dhibaysa asaga oga, Allaha ka qaado dhibka. Bismillaah, waxaan usoo galay maaragta xoogaa maaragta oo darsigeenii siyaasadeed ee taariikhdii lasoo maray. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheekeeyo doorashooyinkii dhacay ee Soomaaliya soo maray waagii, mataqaanaa, haddii Ilaahay lixdameeyadii laga bilaabo, 60kii laga soo bilaabo. Doorashooyinkaasu waxay maaragtay kuraasida la dooranayay ee ahayd 123 kursiyay ahayd. 123da kursi waxaa loo qeybin jiray sideed gobol oo maaragta gobolada maaragta Soomaaliya ay ka kooban tahay. Sideedda gobol haddana degmooyinka loo qeybin jiray, degmooyinka qolabaa inay ka heli jirtay kuraasida. Dabadeedna mataqaanaa si isku mida ayaa maaragta hal maalin doorashada loo wada dareeri jiray. Doorashadu waxay ahayd laba doorasho oo isdhinac socota. Ma aysan lahayn mataqaanaa aqalka sanadka ee hadda maaragta la sheego lama dooran jirin. Wuxuu ahaa maaragtay golaha dhexe ee mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, baarlamaanka iyo mataqaanaa dowladaha hoose oo goboleedka, dowlad goboleedka ayaa hal mar la wada dooran jiray. Muxuu ahaa, waxay u dhici jirtay mataqaanaa degmo walba oo kuraasideeda ayaa loo bandhigi jiray. Waxaa loo sameyn jiray seejooyin. Seejooyinkaasa mataqaanaahay qolo walbaahiba ama degmo walbaahiba ay u kala dareeri jireen. Seejooyinkaas codka ay bixiyaan oo dadka shacabka ah oo ay ku ritaan oo sanaadiiqda inta loo dhigo oo loo bandhigo ayaa maaragta sanaadiiqda lagu ridan jiray. Markii lagu rito, miyi iyo magaalo loo dareero oo doorashadaas laga wada qeyb galo ayaa maaragta seejooyinka lasoo aruurin jiray. Waxaa la keeni jiray degmada, degmo kasta ayaa la keeni jiray. Waxaa loo bixi jiray tirin iyo mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa xisbigii ku guuleystay inuu soo baxo. Looma kala dhaqaaqi jirin ee haddana maaragtay meeshaas degmadaasa looga dhawaaqi jiray ciddii maaragtay kusoo baxday oo mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, seejooyinkaas markii lasoo aruuriyey ee la tiriyey tiro walbaahiba, xisbi walbaahiba asagoo dul fadhiya oo maaragta warqadihiisa tirsanaya ayaa mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, sidaasaa maaragta doorashadu kusoo aruuri jirtay. Markii ay kusoo aruurtana waxaa lagu dhawaaqi jiray ciddii ku guuleysatay iyo xisbigii ku guuleystay degmadaas. Hadday noqoto dowladda hoose, ciddii ku guuleysatay oo maaragtay magacyadoodii iyo mataqaanaa intii xubnoodoo laga rabay maaragtay dowladaha, mathalan 21 baa laga rabay, 21kii soo baxay ayaa maaragtay markiiba lasoo tuuri jiray. Mataqaanaa layskuma qaldami jirin. Doorashadu musuq maasuq ma jirin mase ma jirin, taas waa baab kaleeto waaye. Laakiin mataqaanaa doorashadu habka ay ku soconaysay iyo habka ay ku soo baxaysay waxay ahayd seejooyinkaasu markay ay isugu yimaadaan degmada, degmada laftirkeeda ayaa waxay ku dhawaaqi jirtay ciddii guuleysatay oo ku guuleysatay doorashadaas iyada, xisbigii guuleystaa la sheegi jiray. Isla markiiba waxaa loo gudbi jiray wasaaradda arrimaha gudaha directly, mataqaanaa gobol iyo degmo inta ka dhexle waxaa loo gudbin jiray maaragta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha haddana iclaamin jirtay, and then mataqaanaa kaararkooda iyo halkaasay ka qaadan jireen. Wixii markaas ka dambeeya mataqaanaa baarlamaanka sidaasuu ku fariisan jiray. Ma ahayn maaragtay doorasho iska daba wareegiyo mataqaanaa, haddii Ilaahay kuudmayo, schedule ama maaragtay manhaj mucayan ah oo maaragta ummaddu ay ugu dareerto doorashooyinka oon muran iyo maaragta iska daba wareeg ahayn ayay ahayd. Mid maaragtay, haddii Ilaahay ku idmaayo, doorashooyinkaas waxay ahayd mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, sidaasay u dhici jireen.
Muxuu ahaa sanadka gobernatoriyaasha waxaa soo magacaabi jiray dowladdii markaas dhalata ayaa soo magacaabi jirtay, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo magacaabi jirtay oo awood buuxda lahayd, awood weyn oo ballaaranay lahayd. Wasaaraddaas arrimaha gudaha waxay u talin jirtay oo hoostegi jiray booliiska hoostegi jiray, waxaa hoostegi jiray, haddii Ilaahay kuudmaayo, gobolka Banaadir oo kaleeta ama gobolada dhammaantood waxay hoos imaan jireen. Gobolada dhammaan sida ay u dhan yihiin waxay hoos imaanayeen wasaaradda arrimaha gudaha, ayaday ka amar qaadanayeen. Wasaaraddaas arrimaha gudaha waxay mataqaanaa gacanta ku haysay siyaasadda daakhiliga oo dhan, siyaasadda arrimaha gudaha oo dhan ayadaa gacanta ku haysay oo ilaalinaysay, oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo horumarkooda iyo mataqaanaa horumarka dowladaha hoose iyo haddii Ilaahay ku idmaayo waxay lahaayeen oo kaleeto isku duwayaal wax la yiraahdo ama maaragtay maamul dowlad hoose ayaa jiray. Waxaa jiray sindikaha qaabka lagu dooranayo wuxuu ahaa mataqaanaaye doorashooyinkaas iyagaa dadkii kusoo baxay ee haddii Ilaahay ku idmaayo consiglio municipale usoo baxay ayaa dooran jiray. Hadba haddana mataqaanaa ciddii kusoo baxda oo maaragta doorashada kusoo baxda sindikaha ahaan jiray iyo sindikaha, sindika ku-xigeenka, macnaha duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa waxaa dooran jiray mataqaanaa golahaas mataqaanaa consiglio municipale. Arrimuhu sidaasay ahaayeen. Madaxweynaha wuxuu ka imaan jiray mataqaanaa oo dooran jiray mataqaanaa barlamanteer oo ahaa, barlamaankaas soo dooran jiray madaxweynaha. Muxuu ahaa, ra-iisul wasaarahana waxaa keeni jiray oo ku dhawaaqi jiray madaxweynaha. Sidaasaa mataqaanaa maamulka iyo administrationuhu uu u socon jiray. Mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo dastuur kale haga oo referendum loo sameeyey 62dii loo sameeyena way haysteen, oo mataqaanaa dastuurkaasi mataqaanaa waxyaalo badan oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo uu xakameynaya ayaa jiray. Calaa kulli xaal, nidaamkii doorashooyinkii hore iyo qaabkii ay ku dhici jireen sidaasay ahayd. Maanta halka aan joognaay iyo mucaarad murmaya, mucaaradku wuxuu ahaa mataqaanaa haddii Ilaahay kudma xisbi uu ahaa, xisbigaas isagaahi tartankaasuu ka qaybgeli jiray toos, waxaana soo dooran jiray oo mataqaanaa ama diidi jiray ama yeeli jiray waa dadweynaha, shacabkaa dooran jiray. Ma aysan mataqaanaa hoos imaanaynin doorasho dadban iyo wax la yirahdo ma aysan hoos imaanayn. Federasiyoonena iyo federaalna mataqaanaa qaabkiisu ma aanan ahayn, annagu jamhuuriyaan ahayn. Maaragtay nidaamkuna sidaasuu ku socon jiray. Maanta waxaa la yidhi waxaa laga guuray mataqaanaa doorashadii dadbaneeda laga guuray, waxaa loo guuray doorasho mataqaanaa qof iyo coda. Qof iyo codkii laftirkiisii ayaa dadweynuhu shaki weyn ay ka qabaan. Sababta ay uga qabaanna waxaa waaye dadweynuhu waxay rabaan doorasho oo free ah oo qofku uu codkiisa la baxayo ee aan nabadoon iyo ku xirnayn mataqaanaa haddii Ilaahay ku maayo aan lagu hoos qarinaynin tii mataqaanaa haddii Alla ku roon yahay mataqaanaa doorashadii dadbaneed aan lagu hoos qarinaynin. Doorashada qof iyo cod ah waxa ay u baahan yihiin dadweynuhu oo mataqaanaa aan u baahannahay aan sugaynahay waxaa weeye in la yidhaahdo sanduuqiina wakaas, codkaadana adaa iska leh, cidda dooranaysana adaa yaqaan, dadka la kala dooranayo iyo axsaabtuna waa intaasay ka kooban yihiin oo lasoo ogolaaday oo mataqaanaa sawiradooda iyo mataqaanaa kambeynkooda gobolada dhammaantood ay ka samaysanayaan. Mataqaanaa annagu uma baahnin doorasho hadoodilan oo maaragtay magacona ka ah mataqaanaa doorasho qof iyo coda, haddii Ilaahay ku idmaayo aanan qofkuna uusan waxba dooran karin mataqaanaa laleeyahay kursi hebel iyo kursi hebel, mataqaanaa odagii iyo mataqaanaa ergadii iyo wixii iyo waxaas annagu uma baahnin. Waxaan u baahannahay in free looga dhigo oo maaragta xor looga dhigo sanduuqa iyo qofka shacabka ah in laysu banneeyo oo shacabku qofkay rabaan ay ugu ridaan, oo axsaabta mataqaanaa haddii Ilaahay kudmaayo mucayan ay tahay oo la yaqaano inta xisbiyoo la kala dooranayo iyo waqtiga la dooranayo iyo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo inaan maaragtay Cid ku xukuntaa oo qofka codkiisa meesha uu kula baxaya cid ku xukuntaa inaysan jirin, ee uu xor u yahay qofka Soomaaliyeed cidduu doono inuu dooran karo, sanduuqa iyo qofka shacabkana laysu banneeyo. Annagu doorashada qof iyo codka ahan sugaynaa, taas wey. Ma aha mid mataqaanaa haddii Ilaahay kuudmaayo nabadoonkii iyo mataqaanaa haddii Ilaahay kuudmaayo ayadiioo la hadoodilayo oo la qarinayo oo mataqaanaa la sandahayo oo maaragtahay aan qofka codkiisii meeluu ku dhacay uusan garanayn, ma ahan midda aan rabnaa. Midda aan rabnaa waxaa weeyaan qof iyo cod, qofka codkiisu uu u madax bannaan yahay cidduu dooranayo, shacabku ay doortaan, sanduuqa la dhex dhigo. Haddii Ilaahay ku maalan waxaad soo qaadaa mataqaanaa degmo ka mid ah, Afgooye oo kale. Afgooye in sanaadiiqdiisa la geeyo, sanaadiiqda marka la geeyo, haddii Ilaahay ku idmaayo, seejooyinkiisa in loo kala qaybiyo. Mathalan mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo, muxuu ahaa, tuulooyinka loo kala qaybiyo, tuulo walba haba cidda dooranaysa in mataqaanaa inay ugu soo rido, lagu soo celiyo Afgooye, in mataqaanaa tirsiga la galo. Sidaas ayaan u baahannahay ee uma aan baahnin haddii Ilaahay ku idmaayo khaladaad iyo madab.